Marka waa iska kaysug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbo joogtay walaalaheena qaaliga ah. Halkaan aga daawanaysa waayaan aljanaal please channelka subscribe saar. Dawr nool joogta, aad iyo aad u maadsana. Waxaa ku qoslooya videoga aa noo soo wada caawa, waxaa ku qoslooya videoga aa noo soo wada caawa siduu egyahay iyo siduu noqon doono. Waxaan rabnaa inaan fiirno Jiya iyo Dirisle oo jeceyl isku sheeganaya. Lacala ayagoo jeceyl isku sheeganaya, sidee noqon lahaayeen? Waxay noqon lahaayeen dad ad adag oo waryaa nay Jiyaay waa ku jeclaa, Dirislow waa kaa qaaday, aan kugu xigaa, ma isdhihi lahaayeen? Mise caadi isku dhihi lahaayeen sida caadiga, abaay macaanto, waa ku jeclahay? Waxaa fiirinaynaa lacala no anigoo ka qaab qaadanayno wejiyadooda, saansaantooda iyo siday u hadlaan iyo adeega xoogaa ku jiro iyo Jiyaa intaas anigoo Dirisle kasoo qaadanayno iyo fiidiyoyada hadda isku duubeen sida ay yihiin. Lacala hadda tan kaftan ay ka wadaan ayaka iyo sheek sheeko, laakiin lacala hadday jeceyl isku sheegan lahaayeen labadaas, sidee isku sheegan lahaayeen? Aniga waan daawadaa Dirisle, aad baa u daawadaa, fiidiyoyadiisi ma dhaafaan. Sidoo kale Jiyaana waan daawadaa, inkastaysa inta badan wax soo gelin. Marka Dirisle daqiiqad walba soo gelaa, daqiiqad walba waa daawadaa. Marka waa iska jeclay ilaahay amarkiis. Markuu dhahayo waxaas anigu waa ku haystaa, anoo maanta iska jiifo intaan daawado videoga, maanta iska jiifo baa waxa iisoo sawiranta ayagiyo jaceylka isku sheegtay. Marka waxaan rabaa jaceylkii marka isku sheegteen wixii iisoo sawirmay, bal inaa niyadeyda iisoo sawirtan oo ayagiyo jaceylka isku sheegana, bal dhibka ii haysta sheeg oo igeliyo meeshaas oo yiri bal Dirisle iyo Jiyaa jeceyl isku sheeganaye, siday isku sheeganayaan ka feker oo niyadaada geli oo markaas kadib isku qosol adigu. Bal wixii iyo kaala sheeg, ma ogi. Waxaa rabnaa hadda inaan qeybo kamida daawan. Ani waan daawad, saa u qoslay, waan daalay, weliba laba jeera kusoo ceshtay. Markii saddexaadna haddaa daawanuunaa, qeybo qeybaan ka daawanuunaa insha Allah. Qeybo qeybaha ka jeclaa insha Allah inaan ka daawanaa Jiyaa isxishoodsiinayso iyo Dirislo jaceylka suga lee ku haayo inaan aragnaa rabnaa insha Allah.
Aniga iyo Dirisle waa mahadsantihiin sida quruxda badan la markasta annaga noo tixgelisaan waxyaa.
Haya, waxaa iska daaya imika maad aqbashay haa mise maya? Waxaa iska daa, okay.
Waxyaabaha idin keenno aad iyo aad waa mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, shalay videogaa daawanayseen, I hope Dirisle inuu cod iisoo duubo, waa daawateen.
Shalay Dirisle kuwa kusoo duubaayay kaa ku jawaabtaaba sugayna. Dirisle aan waxa ku jecla waxaas waa moogtaa, wuu kaa gaarsiina daqiiqad isku ciilciil male warkiisu, isla markii wuu codo u duuba. Ana markii waxaa is dhahay sida Samiixa Cali Qaliil oo kale markuu codka u duubaya hadda ka hor oo fariinta u diraa dhahay balukaada asalaamu calaykum aan dhahaa, inuu sidii oo kale dhihi doono umalaynayo, ayuu dhihi doono war calaykum salaam soo tir, saasoo kale aan ka sugaayay. Laakiin Jiya waa la daada jawaabta sidaa umalaynaayo, laakiin waa kana hadda daawanaynaa wixii ay dhahday.
Anina codka u duubay saan buu ahaa.
Isa soo diyaari, ani diyaarahay. Bismillah, best couple.
Laakiin haysaa wax xishoonaysaa abaya, xishoon caadi waaye, jeceyl waa waxaas.
Horta masaas bee joog, bal ha iska hubiyo, laga yaabaa inay been sheegaysa. Hawe video anaa si fiican idin dhegeysiinaya.
Isa soo diyaari, ani diyaarahay. Bismillah, best couple aan noqona.
Ana xataa waxaa is dhahayay markay Jiya codka noo shiday, dee waxaa is iri hadda iska duubta ka waran baa niyaddiiga soo dhacda moogtaa, laakiin asagaa noo shiday. Yaa waa nala qancinoyaa wallaahi, shaqo fiicana la hayaa, shaqo fiican baa naloo hayaa. Marka waxaas dhahay dhegeysahan bal isiri in oo anaa niyadda waxaas kasii dhahno Jiya beenay sheegaysaa ama codka ayadoo hadda caadi iskaga duubta le. Marka hadda wuu asaga wuuna dhegeysiiyey, bal haye horaa ugu suga socon.
Ha, intaan bee ana waxaan rabina mar labaad idin dhegeysiiyo.
Dhegeysateen, best couple saa noqonayna aan dhahay marka.
Ninka wax ila sheego sheeg oo sugo haaye, ha qosqosl iminkee, bal wax noo sheeg, bal wax noo sheeg kaga dhigantaha. Anaga xataa haa iyo mayaa sugownaa. Jiyaye labada leed mid ma dhahdo walaale macaaney.
Hayahay, qosqosilimkee, haabaa mise waa maya? Xuniska dhade, haa mise maya?
Anuu iska kaftamaya, ma ogeen inuu video duwaay, ma ogeen. Marka maadaama
Haa, malaa waa runtay, sababtoo ah uma sheegin video duubayo.
Iska keela jeclaateen idinka dadka shacabka isla jecel.
Jiyaa iyo Dirisle isku fiican yihiin, isku qurxoon yihiin, isku soo baxayaan.
Yaa Dirisle waa isla gagaabintii, inkastoo mar walba tiraadid ma gaabini, laakiin ana markaan sas kuu fiiriyo, sas sas kuu fiiriyo, sas nin gaaban baa u egtaa oo istaagtid, maaragta markaas xanxanaajinaysid, nin waxaa u eg tahay oo hee gaaban baa iila egta, ma fahanti? Marka Jiyaa waa isku soo bixisay dadka hadda isla kin jeclaadan caawa. Ana waa ku jira, waa arka Jiyaa marka la dhahay heestaan isoo duub TikTok waa daawan. Marka anna caawa waa ku jira dadka la kin jecel.
Jiyaa iyo Dirisle inuu ay xiriir ay yeeshaan hortare waa idinkaga mahad celineynaa. Midda kale ee Dirisle, Jiyaa jaceylka ma ka aqbashay, haa ama maya? What do you think? Maxaa umaleynaysaa?
Waxaan u malaynaya muhiimaddu maaha adu waxa u malaynaysa wey muhiimaddu. Adu maxaad leedahay? Mad aqbashay ha?
Dhan oo youtuber ah, bismillah, nin dhan oo runta ka hadlo, bismillah, nin dhan oo Soomaalida jeceshahay ha.
Haa, wiil wacan oo wanaagsan. Malaa isku soo wada dardaraado, wiil wacan oo wanaagsan.
Oo dhoo walaalay isku qabanaa maxaa ah?
Haa, haddaa may dhihi kar, maxaa lagaa rabaa marka? Haa waa inaad dhahayd may iyo haa isku meel, mayna ma dhihi kar, haana ma dhihi kari taagid. Sheekada dil iyo dooro markii lagu sameynayo oo dhahay dhexdhexaad waa camal ay keentaba ayadan caa waxay ku haysaano mana dili kariim, mana haana ma dhihi kari, mayna ma dhihi kartii, see camal ay ku haysaa. Waxaas waxaa yeeli karna miya? No, maya. Ama haa dheh oo aan aragno, ama maya dheh oo aan aragno. Walaal macaan, see wax jiraan?
May, may ma dhihi kari, haana ma dhihi kari, waa markay public tahay.
Hee, ma dhehdido walaalo? Aawe caawe, hee, maba kahaya.
Maxaa haada odhan karin? Sababto waa ahay, what's the problem? Maada almushkil? Maxaa artayd weyna?
Ku dhaamaa horta Ingiriisi Carabi isku dara, laakiin Ingiriisi Carabi isku keen dara. Carabi keliya haddaa ku hadli laheed waa kuu dhamaystiri lahaa, laakiin Ingiriisi Carabi waa isku dartay. Saas darteeda marka iga moogta anigna ay u baxreen meesha. Ingiriis iyo Carabi haddaa isku dari laheen waa kuu dari lahaanin, Carabiga waa kuu sixi lahaay, laakiin waad isku dhex qasta. Saas darteeda anigna waa ku gudbaya.
Mushkila saasay horta soo qalday.
Kasta badan ay u xiran, laakiin inkastoo isku yaro fiican nahay oo luuqa aan ka wada sheekeysano.
Oo luuqa ka wada sheekeysan, haye, nagu wad warka. Annaga intaas dhan ma ogeyn yaa bini aadan Soomaali.
Laakiin hadda idinka markii nila soo hor istaagaa weji kale waayo, marka anaga isla hadlayno waa weji kale. Marka soo
Maya, weji kale maa, waa jacaylun iska dheer ma mahay, wax dhiba ma jirto, waa jacaylun. Manaa weji kale ma jire, waa jacaylun.
Barasho wanaagsan. Mida kale, dadka commentiyaasha zaaidka igu soo qorayaan Jiyaa Dirisle usoo heysata TikTok waa layidhahay, videoguu soo qaataa maleenaya. Marka haddaan reaction ma bixin kari, mana bixin rabi, laakiin waxbaa idin sheegaya.
Hey, videoga waa aragnay, horna u daawanay, asna wuu noo soo qaatay, ma fahanti? Laakiin horta asaga soo qaatana haa kale aheedba sheekada dhan beeshka bilaabtay meeshada aheed.
Fahanteen? Videoyaasha hore wix tegay way tegay intaan maqnaa.
Laakiin anaa su-aal ku weydiinaya, anuu videoga maxaad ka weydiin? Manaa TikTok ku dhex arkay.
Waxaa la dhahay dhagaxa tuur qawda maqashii, waxna ha u qabanin. I love you qofkii ku dhahay, I love you too iska dheh. Dhib may ku haysaa? Ilaahay dartiisa lagugu jeclaan karaaye.
Qof
Adoo wiilkaas ah oo Dirisle ah oo ay ku tiri runaa sheegtaa ee kuu qirta inaa wiil saas tahay oo wiil fiican tahay, haddana inta teleefon u dirtid miyay ku dhihi kartaa may jeceelka sheegaysa kuguma aqbal? Ma ku dhihi kartaa? Laakiin waxay ku leedahay weyne kumaa weydisaa ee ku tiraahda haa waa ku jeclaa. Markaa tiraahda ayadan ay ku dhahdo waa ku jeclaa Ilaahay dartiis, saas le laga wadaa.
Ku yidhahdo ku jeclaay oo ku jeclaa iska dhibcadaada doonaynaa xagaa waxba ku dhex jiray.
Wix joogan wayba joogaanba. Marka dadka dhibka ugu badan wuxuu iga haystaa dhanka TikToka. Dadka masajaal fara badan ay isoo qorayaan Dirisle hadduu videogayga wiigiiba hal mar uu soo qaadanin, waxay dhahayaan Dirisle iyo misku boodeen. Marka arrintaas horta xalay u baahan tahay. Soomaali horaa loo dhaa labada israbin.
Xalka waxa waaye isku yaacadee adinkaa len iskan tusteen. Hadda anaka adinkas aan isukin arki lahayn waxaas ma dhahneen, ma fahante? Annaka marka waa inaa isku yaacdiin. Maalintaa isku yaacdiin war dambe ma jiro, daris baana waxaas waa ka baxna.
Xalku waxa weeya inaan isku duulaabaa, inaan isku boodboodno. Xalku waa kaas.
Isku geysaa wixii isra way kala geysaa. Waxaa u maleysaa inaan dhayaa wax u sheegay. Bismillah, idinkaa idin sheegay warkaas. Hadda annaga ma dhihin moogta oo as jecelnahay, ma soo bandhigin, laakiin waxaa laga yaabaa inaan is jecelnahay idinka, laakiin see ku ogaateen?
Dadka been ugu sheegaya.
Anaka waa dardareemeynaa, waxaan ku ogaaneynaa waxaas waa dareennaa. Dadka markay isjecel yihiin iyo marka kale iskuma eka koodhe. Anaka waa dardareemeynaa maanta dhan. Haddii aragno ayadoo hadba luq laiskala hadlaayo, war balaayo wax noo sheegaysa. Anaka waa naqaanaa labada israbtay labada kale. Soomaaliyana ma fahantiin, labadii israbto iyo labadaa israbin Ilaahay maba naga qaranba, waaba nala tusaba. Waxaa moodaa ina nala kushaa baale. Wah, horta wixii la sheeg sheega waxyaaba kasoo baxaano, wax kastoo la sheeg sheegayo daawo adi wax lee kasoo baxa. Cari cariysa sax noqon, carha wada dhamaystiranto yaab wala wixii la sheeg sheega wax lee ka jira.
Laga yaabaa maxaad leedahay waa isjecel iska tiraahid, waa maxay? Maxaa diidadaa?
Waxaa idin lisweydiin rabo, wixii la dhihi jira maa idinla shaqeeya? Ii sheeg, urkubaala maatiin? Urkubaala maatiin? Waa yaaba aniga yaa wax idin sheego, wax badana arka oo run eh. Midi kale, haddaa is jecelnaana anaga dad ma ugu xumin, dadka ugu hore is jeclaadana manihin. Midi kale, haddaa anaga prank aa sameynaynane.
Maya, prank-i maba nagu sameyn kartiin, because prank-i intaas la eg ma u dul qaadan karno. Hore aan kaga soo daanay, ma nagu sameyn kartiin. Laakiin waxaa rabnaa anagu uun oo sugaynay waa isjecelnaha run ah, maadaama nala shaqeeyaan oon urkubaalayaal nahay sidaa adigu noo sheegaysa jiyaa ya waa inaa aan is aragno oo wixii caadi, macnaha caadi aan u aragno.
Si cad baan u sameyn lahayn oo cid naga hor istaagsan mal prank-igaygana soo gabagabeyn karta male. Marka isdejiya idinka, yaa koobkiina shaah soo qaata, mininka mininkiin waaye, guriga gurigiin waaye, ha iswaalinaha, jabi degan iska gala. Idinka wadii oo niilkeena ilmaha abti adeer aa u tihiin, iska qaata haddii niilkeena.
Iska qaata maa rabnaa anaka inaa isku boodeen in kale maxaa ka ogaanayna. Haddii ilma adeer utihiin, haddii aan idinkan iska qaata, haddii kalena no, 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 waxaas anaga marno. Ilma abti maya, ilma aan habaryar u nahay unbaa dooneynaa ama iska qaata ama saan yeele. Waxaas dhan maba rabnaba. Labac labacda maxaa ama mid kale inin keena maxaa waay?
Alxamdulilah, kugu kalaa nilkeena dhibkan yahay maxaa wallah waa qoslaya.
Waa qosla, waa qosla kula, waa runtaada. Anaga xataa waa qosloonaay walaalay, minaga daysiduu sheekada jaceylka si fiican iskugu sheegta. Maxay taa asna ad adeeg isgelinooya, adna waxaan ku iri maxaa waxaas jihaay walaale macaaney Dirisla, adna walaalo macaanow, maxaa ha?
Jiyaye, waxaagani waa been imika, max been ayaad sheegaysaa? Waxaagani jacayl maa been baa imika noo sheegaysaa? Inaga daa, runta sheeg.
Isla adaa run noo sheegayna umaleyna, because hadaa run noo sheegaysid si fiican gabar jaceyl kugu sheego oona maqashii. Maxaa runta naga tabakey meesha waxaan ugu qarqarin anaga waxaa rabnaa oo runrune wah.
Runta sheeg, runta sheeg, anu runta rabnaaye. Mana rabtaa mise nama rabtid? Mana doonaysaa mise nama doonaysid? Muhiimaddu waa intaa.
Daraadiisa la oyra waa bismillah, waa iga yaabiseen horta rukoo Soomaali maxaa gacana idinta Dirislaad waxaa ku kaliftay inuu anay jeclaado. Waa aragteen suu u feerfeeraya, ii sheeg, kursiga heer.
Maalmaha kursi ma feedhin babe, wallahi billahi ida xasuusisay be. Maalmahan oo dhan kursi ma feedhin, ma garateen? Marka mooyaan waxay kasoo aragtay kursi feedhistaase, laakiin videona wad. Maxaad leedahay imika dee? Ugu dambeyn wax sheeg, no, wax muhiima sheeg.
Maseeraa gaarsiiseen anina waa aragtay markuu maseera qalbiga ay xanuun, wax dhan waa iska dhaafay. Dirsi meel video soo geliya, jawaabtiisa waa hadda videoan jiyaa jacaalka miga aqbasha haa ama may?
Hadda feer, hadda, hadda.
Walaalo, horta haddii run la sheega, ma aragtay, oo jacayl jacayl laga soo gudbo public markay imaado. Aniga walaalow, adiga waxaa joogtaa Austria meel, anina Nairobi aa jooga. Walaalow, diyaaradna ma furno, dhulka maan soo mari karaa.
Oo jaceyl xun iga dhe. Anina waa aragta kulaha markuu maseero qalbiga ay xanuun, waa runteeda, miskiin.
Ay soo jijibinin marka waa iska kay sug.
Macnaha biyo cabi biyo waxaa lasoo qaatay ma garanaybe.
Aniga intaan ku qoslaa, intaan biyaha waayno oo susu daadinay maanta dhan halahaasa ku qoslaa. Bal waxaas muxuu ku keenay ninkaa dhan oo weynka yaa badana. Video halkaan oo kusoo googega, insha Allah inaad daawateena rajeynaya. Insha Allah din daawana Dirisla Cabdiyaala soo dhamaystirta videoga xiga, insha Allah. Inta sidaas iyo nabadgelyo.